Athnaau lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle halkan iskugu kaya keenay inaan ka hadlo dhibaatada nagu socota, 6 sana nagu socota ee dadka iyagii barakicisay ee guryaha iyagii naga qaatay ayaa isku kaya keentay. Waxaan nahay gobolka City duqaydiisii baan nahay oo odayaashii gandahaan nahay. Gurigii u sarreeyey Ogaas Mustafaan baaqaa ka jeedinaynaa. Soomaali waan u baaqaynaa, Itoobiyana cabashaan u jeedinaa, ra-iisul wasaarahan cabasho u jeedinaynaa. Soomaali baaqa aan u dirayno waxa weeyaan, Soomaaliyay meel aad joogtaba, Canfar maaha waxay nala dagaalamaysa, waa militarigii Etoobiya ee Etoobiya, dadka Etoobiya udhexeey, shacabka Etoobiya waxaa nala dagaalamay. Wixii dadkeenna xasuuqay aya ku ahaa magaalooyinkii iyo waddankii aan degaynay, wixii inaga soo barakiciyey aya ku ahaa. Waad ogeydeen Ramadaankii ee labaad ee markii Casbuli lagu soo dhowaaday, waxa markhaati ah, markhaati maragidheereeya waa midgaan. Markii maaragtay Casbuli ay gaarka usoo gaadheen maaragtay nimankii dagaalka waday Canfareed dowladda dabada ka riixaysay ee ay Soomaalidu kacday, ay iska waabisay ee difaac lala galay Etoobiya, ciidamada Etoobiya dharkay daadsheen, meel walbay ka soo baxeen, Erar bay ka baxeen, dikadaa dhan walba way ka soo baxeen. Waa kay nagu habsadeen ayna joojiyeen. Tii unbaa socota. Xasuuqii magaalooyinkaa ka dhacay ayagaa ka aabba ahaa, iyakaa la laynayay dadka, militariga Etoobiya laynayey. Waa la og yahay, caalamka oo dhan baa og. Dadkii hambadii hadhay iyakaa oraalada ku soo guray, markhaatigu waa kaa. Halkii cadowgii ku soo duulay laga qaban lahaa ee laga joojin lahaa ee dadkii maaragtay makasta ahaa ee guryahooda lagu laayey iyaka guryahooda lagu celin lahaa, wixii hadhay ee ay maaragtay la hambeeyey baa oraala lagu soo guro, cidlo lagu daadshay. Ilaa hadda cidladii bay ku daadsan yihiin. Ilaa imika dowladda Etoobiya rajo ka sugayna, ra-iisul wasaarahan rajo ka sugayna. Waxaan lahayn dadkiibuu celini, waa lana nagu beenbeehinayo. Waxaa la lahaa intaa oo dhanba guryahoodiiba dadka lagu celin baa la lahaa. In guryihii lagu celiyo iska daaye, marka ay Soomaali aad xanuunsato ee ay maaragtay nimankaa iska difaacdo, ciidamada Etoobiya markaaba soo garab joogsanaya. Burhaanu Juula markaaba amarka soo bixinaya. Burhaanu Juule waan cambaaraynaynaa, ninkaa jaranka ee Etoobiya u sarreeya waxaan ku cambaaraynaynaa, dhexdhexaad nagama aha. Iyo layse wasiirka gaashaandhigga iminka loo magacaabay, naagta Caasho la yidhaaho, labadaasi dadka Etoobiya dhexdhexaadkama aha. Waa dadka maaragtay xasuuqaya dadka shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka City yaalla. Waxa xasuuqay waa iyaga. Markii horena way joogtay, iminkana waa lagu soo celiyey, wasiir gaashaandhiggaa lagu soo celiyey. Markii dadka la xasuuqayna iyadaa joogtay. Marka waxaan leenahay dadka Etoobiya uma dhexeeyaane, ha la naga qabto. Ra-iisul wasaare waxaan leenahay naga qaba labadaa. Iyagana waxaan leenahay dadka Etoobiya eed xasuuqaysiin ee shacabka Etoobiya ah, dadkii aad wasiirada iyo jananada lu ahaydeen weeyi, inima kale xigaan, naga joogsada, naga joojiyo, xasuuqa naga daaya. Magaalooyinka yagii maanta markaan inoo muuqdaan ayuu yaa ciidamadii u amar soo siiyey Burhaani iyo wasiir gaashaandhigu, ka joogsa, ka hor joogsadaa la inay gelin. Dadka yagaa cidlada fadhiya ee baaba'ay ee 6 sano cidlada ku baaba'ay, waxaan doonaynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii uu dhexdhexaad naga yahay inuu guryahoodii ku celiyo, inuu si dhaqsaa guryahoodii ugu celiyo. Labadaa maaragtay xumin ee maaragtay dowladda Canfarta gacanta la leh. Annagu dad nabdeed baan nahay, nabadaan jecel lahay. Meelaha aan Etoobiya gobolka City haddaan nahay, meelahaan Etoobiya kaga naalla waa la yaqaanaa, cidna wax uguma dhinno. Dhuumaheedaana dhex mara, tareenkaana dhex mara, laamida ka soo baxaysa maaragtay dawanla ka soo baxaysa ayaana dhex marta. Caday laguma fiiqo. Ta kalaan joognaa caday kuma fiiqno, waan deganayn. Waa iyaka waxaa militariga Etoobiya naga barakaasha. Dad nabadaan jecel lahay. Ilaa iminka waxaan leenahay Etoobiyaan baan nahay, maaragtay cid aan la dagaalanay oo ciidamada Etoobiya lama arko, iyaguna wayna dilayaan. Hadda kadib waan xanuunsanay, haddii lanooga soo jawaabi waayo oo.
Oo uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya jawaab buuxda naga sii waayo dhibaatadaa nagu socota, oo uu dadka guryaha iyo guryahoodii laga bixiyo guryahoodii ku celin waayo, dee annagu wixii nala gudboon baan yeelaynaa. Dee waan dhimaynayba, ma noolin. Shacabka iyaga uu dhintay, maaragtay in maaragtay cidla ku dhimatay iyo in biri madhisay bay noqotay. Waxa kalena way dhimanayaan. Nabadgelyo lanagu dhex mari maayo, laakiin jawaabkaa baan sugaynaa inuu labadaa xubnood naga qabto ra'iisul wasaaruhu iyo inuu dadka iyagii guryahoodii ku celiyo ayaan ka sugaynaa. Inta aan jawaabkaa sugaynana cidba wax u dhimi mayno. Si deg deg ah noogu soo jawaabaan leenahay ra'iisul wasaaruhu. Waxa kaloon baa ku diraynaa culummadii golaha islaamka ee nabadda waday ee aragtay cidda nabadda bi'inaysa, ayadana baaqa baan u diraynaa. Iyaduna ha arkaan, dowladda ha gaadhsiiyaan inaan annagu dad nabdeed ahayd. Way arkeen, laakiin ciddii nabadda bi'inaysa iyaguna way ogaayeen. Iyagana waxaan leenahay haddaad dad islaama tihiin ood islaamnimada u damqanaysiin, dadkii guryahooga lagu celiyo aan nidhi ciidamadiiba yaa ka hor joogsaday, Burhaanaa ka hor joogsaday. Sheekhi maaragtay Sheekh Ibraahim waxaan leenahay adiguna maqal, ra'iisul wasaaraha waad isku tagtiin, dhibaatadayadaa arka, dadka yagii ha la celiyo. Waxaan baaqaa u diraynaa, waan dhannahay, labeentii gobolka City baan nahay, Soomaalina baaqaa baan u diraynaa. Waxaan leenahay meela joogtaba militariga Itoobiya ku dilaya, labada dhagood faraha ka bixiya. Madaxdayada waxaan leenahay dhibaatada dadkiina lagu hayo arka, hadday federaal joogaan iyo hadday heer deegaan joogaanba. Waxaan leenahay shacabkii haddaan nahay waan ini garab taagannahay, innagaa ini garab joognaa. Waxaan leenahay arka damqashada ay nimanka ay maaragtay dadkiina ku hayaan, u damqada. Meel kastaad joogtiin, ra'iisul wasaarahaad ag joogtiin, dowladdii deegaankaad tihiin, shacabkiini 6 sano cidlo ku baaba'ay, guryihiini guryahoogii bay canfari gashaa. Maxaad eegaysiin? Waxa inii hadhay eed xeerinaysiin annagu ma garanayno. Maanta aad iyo aad baan inigu hambalyaynaynaa. Difaaca waad gasheen oo gobolkii maaragtay waad gasheen, difaaca maaragtay shacabka waad difaacdeen. Waxaan leenahay laakiin guryaheennii baa dhiman. Kolkii shacabkii uu guryaheennii ku baxayna ciidamadii Burhaanaa ka hor jooga, Caashaa ka hor joogta, wasiir gaashaandhigaa ka hor jooga, geli maysiin baa laleeyahay. Maxaa keenay? Manaan dad Etoobiyaan ahayn annagu, Jabuuti kama iman, Soomaaliya kama iman. Waxaan nahay dadka gobolka City oo Etoobiyaana, Soomaaliya kililka shanaad ka tirsan. Hana arka Abiye, hoosa noo soo eego, cabashadayada ha dhegaysto, ha noo soo jawaabo. Waanan sugaynaa wixii uu noogu soo jawaabo. Intaa intay ka horraysa isagaan sugaynaa, baaqaa baan jeedinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.